Musharaxa madaxweynaha ee Puntland ee 2019-ka Daahir Mire Jibriil ayaa maanta si weyn loogu soo dhoweeyey magaalada Gaalkacyo ee gobolka Mudug. Warkan waxaa inoo soo diray waryahayga Axmed Jaamac Caana Caddeeye.
Daralle hogan daadihin karaa noo soo dago, waana noo diyaar. Waa Daahiro uu dooraye, waa Daahiro uu dooraye. Daa'imow allow, daa'imow allow, nabad noogu daa.
Musharaxa madaxweynaha Puntland ee 2019 Daahir Mire Jibriil ayaa maanta soo gaaray magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug, iyadoona soo dhoweyn ballaaran loogu sameeyey garoonka diyaaradaha Cabdulaahi Yuusuf ee magaalada Gaalkacyo. Soo dhoweynta musharaxa ayaa waxaa ka qayb galay nabadoono, haween, dhalinyaro, culimo awdiin iyo qeybaha kala duwan ee bulshada ku dhaqan magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug. Musharax Daahir Mire Jibriil ayaa salaan la dhex qaaday dadweynihii ku soo dhoweeyey magaalada Gaalkacyo, isagoona loo soo gelbiyey gudaha magaalada Gaalkacyo soona gaaray barxadda madaxtooyada magaalada, halkaasi oo ay ku sugnaayeen dadweyne badan oo ka kala yimid xaafadaha magaalada Gaalkacyo ay ka kooban tahay. Qaar ka mid ah waxgaradkii ka soo qayb galay soo dhoweynta musharaxa ayaa waxa ay sheegeen in Daahir Mire Jibriil uusan ahayn nin ku cusub Puntland, balse uu ka mid yahay asaasayaashii Puntland.
Daahir maanta idiin sheegi mayno waxa uu yahay, waa wada taqaaniin. Nin maanta la sheegayo oo ka soo kacay sidii la sheegayo geed hoostiis ma ahan ama diyaarad ka soo raacay. Waa nin la yaqaanoo caan ahoo 40 sano soo halgamahayey. Maantana wuxuu rabaa taageeradiinuu rabaa, waxaa la rabaa inaad taageertaan.
Daahir Mire Jibriil isagoo jaamiica ah buu yimid SSDF, raggii ku soo dhoweeyey baan anigu ahaa. Waxa weeye Daahir Mire Jibriil taariikh weyn buu ku leeyahay. 7 sano uu ku xirnaa Ardisababa. Reer Mudug iyo Puntland iyo Soomaaliya wuxuu ku leeyahay taariikh weyn. Waa nin Soomaaliya oo dhan isugu mid tahay. Waa nin lagu bartay cadaalad iyo haddii lahaydma iyo karti lagu bartay. Waa nin aan ahayn dadkan Soomaaliya sardhayda ah. Waa nin waxa weeye aqoon-yahan ah. Waa nin istaahila maantayto in la doorto. Waxaan ka codsanayaa Daahir Mire Jibriil in la doorto haddii lahayd mahayo oo 66-ka haddii lahayd mahayo aad siisaan codka.
Been qofku inuu sheega ma ahan. Ilaa 78-dii baa Daahir anugu aqiin abaar iyo aaranba nin ummaddiisa kala maata bixi kara oo karti u leh weeye, karti u leh oo dhabaradayg iyo dulqaad u leh inuu noqdo hoggaamiye oo aan maanta hoggaamiye noqona. Ilaa 78-dii waannu islaqiinoo hoggaamiyuu ahaa, hoggaamiye.
Waa ku garab taagannahay, waa ku taageeraynaa. Haddaad soo baxdana insha Allah waa kula shaqaynaynaa.
Doctoorku waa ninkii qoray dastuurka Puntland oo maanta aynu harsanayno. Horta kelmaddaa ogaada, waa inaa u saxabisaan marka koowaad kulligii rag iyo dumarba una mashxaradaan. Intaa kadib barasho uma baahna, soo dhoweyn buu maanta inoo ka baahan yahay.
Markaan sida runtaa ka hadlo, waxa uu nagu leeyahay haddaannu nahay Soomaali ama aanu nahay Puntland, waxa uu noogu leeyahay soo dhowayntan ka ballaaran iyo xubinta uu doonayo mid ka ballaaran. Waxaannu leenahay oo aan fariinta gaarsiinaynaa 66 nin oo ay gacanta ugu jidho, Ilaahay bay gacanta ugu jidhaaye, inay maantay la simin nimanka kale xagga maaragtay soo jireenka taariikhda soo jir, ma garanaysaa, waxyaabahaas asaga maaragtay ka soo maray. Waxaanu rabnaa haruubkii uu noogu lisay inaan maantay aanu u dhiibno.
Ugu dambayn, Daahir Mire Jibriil oo la hadlay dadweynihii ku soo dhoweeyey barxadda madaxtooyada ee magaalada Gaalkacyo ayaa sheegay inuusan ahayn nin ku cusub Puntland, balse uu soo halgamay jiritaanka Puntland muddo ka badan 40 sano.
Anigu qof ahaan qayb kooban baan halgankaas Puntland, gaar ahaan magaalada tan iyo gobolkan Mudug ay soo galeen ama soo mareen, in yar baan ku leeyahay. 40 sano ayaan ku jiray. 40-kaas sano markaan halganka dadkaan ku biiray waxaan jiray 22 sano, jaamacad baan ka soo baxay. Waxaan idiin sheegayaa raggii Puntland aasaaska u dhigay Ama xorriyaddeeda daafacay ama wadannimada iyo halganka u horseeday ama dowladda hadda jirta ee Soomaaliya Villa Soomaaliya geeyey, waxaan ku wada xirray Addis Ababa. Anigu waxaan ku xiraa meel la yidhaha Alambaqa 6 sano, aniga iyo nin la yidhaha Cabdulqaadir Isbariije oo halkan ku aasan, magaaladan ku aasan, gobernatooraheediina ahaa. Waxaan idiin sheegayaa waxyaabaha anigu aan rabo in reer Puntland aynu u qabanno, si wada jira ugu qabanno. Ma aha waxyaabo aan leeyahay dadkiina ka horreeyey baa khalday ama maxaan ku idhaahdaa waa la hor istaagay. Waa waxyaabo wada jirkeenna aynu ku qaban karno. Qof walba oo mas-uulah oo Puntland mas-uul ka soo noqday ama markii hore soo qabtay hawlihii halganka ka soo qayb galay, waxbuu soo qabtay. Waxaan si gaara u xusayaa runtii Puntland odayaashii aasaasay iyo madaxweynaheedii ugu horreeyey, Mudane Cabdulaahi Yuusuf Axmed. Waxaan si gaara u xusayaa halgamayaashii iyo agoonta magaaladan ka buuxda oo aan really marka runta loo hadlo aan daryeelkii ay u baahnaayeen helin. Waxaan si gaara u xusayaa dastuurka Puntland oo loo baahnaa in la fuliyo oo la dhammaystiro oo 20 sano aan la dhammaystirin, oo hay-adihii iyo qaybihii dowladnimo oo loo baahnaa ayaan dhammaystirin, ama haddii la dhammaystiray qaarkood aan siday ahaayeen loogu dhaqmin.
Axmed Jaamic Cilmi Axmed Caano, Somali Cable TV, Gaalkacyo.